Markii ugu horeysay Soomaaliya waxaa laga fuliyey qalliin dhanka dhididka ku saabsan, kaas oo wiil dhallinyaro ah uu ka cabanayay dhidid ka imaanaya lugaha iyo sidoo kale gacmaha. Wiilkan dhallinyarada dhididkaasi waxa uu ku sababay in bulshada uu dhexgeli waayo. Sidoo kale waxaa qalliin lagu sameeyey laba bukaan oo da' ahaa, kuwaas oo ka cabanayay dhanka sambabaha buro kaga yaalay.
Dhakhaatiirtan ayaa yimid isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaana dalka inay yimaadaan ka shaqeeyey Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, ururka dhakhaatiirta iyo dhakhaatiir ka howlgasha isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Brofesor Doctor Diego Gonzales waa dhakhtar caan ah oo ku takhasusay qalliinka saableyda oo casri ah, laguna fulinayo leesarka, iyadoo uu la howlgelayay Brofesor Doctor Suheyl oo isagana ku takhasusay qalliimadan, waana markii ugu horreysay oo ay yimaadaan Soomaaliya. Waxa ay tagaan 141 dal oo adduunka, waxaana inta badan ay galaan qalliimada culus. Xilliga bukaanada Soomaaliyeed ay qalliimada ku sameynayeen waxaa ku wehelinayay Doctor Cabdulaahi Cabdi Axmed iyo Doctor Cali Maxamed Warsame oo ka howlgala isbitaalka Erdogan. Bukaanada ayaa ahaa kuwa nasiib u yeeshay in qalliimo ay ku sameeyaan dhakhaatiirtan caanka ah, waxaana qalliinkooda ay u isticmaaleen leesar iyadoo keliya hal meel laga duleelinayey, waana qaab casri ah, halka Cabdimajiid Cabdulaahi Cusmaan oo ahaa qofka keliya ee nasiib u yeeshay qalliin loogu daaweynayo dhidid badan oo aan istaagin, kaas oo ka imaanaya lugaha iyo gacmaha lagu sameeyey. Ugu horeyn kiisaskan iyo imaanshahooda dhakhaatiirtan Soomaaliya waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, Doctor Maxamed Xuseen Ashraf.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhakhaatiirta martida noo ah ee noo kala yimid wadamada Spain iyo Morocco, ee kala ah Professor Dr Diego Gonzales Deves iyo Professor Dr Suhail Rubia, oo qaliino ay wada sameeyeen maantay dhakhaatiirta isbitaalka Erdogan ee ay hogaaminayeen Doctor Cali Khayliye iyo Doctor Cabdullaahi Kacay, oo runtii aan ugu mahad celinayo departmentiga thoracic surgeryga ee isbitaalka in markii ugu horreysay ay sameeyeen qaliino bukaanada ka cabto excessive sweatingka ama dhididka faraha badan ee gacmaha iyo lugaha. Anagoo arkaynay bukaanada kamid ah in loo sameeyey maantay qaliinkaasoo waqtiga uu qaatay aad u koobnaayo, 15 daqiiqo ah, haddana dee bukaankii soo bogsaday oo fiicnaaday oo socdo aan soo booqanay waxyar ka hor. Farxad iyo sharaf weyn noo tahay in waddanka adeegyada caafimaadka mar walbo lasii hormarinayo, isbitaalka Erdoganna runtii inuu hoggaan ka noqdo mar walbo soo kordhinta adeegyadaas aaday muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhakhaatiirta martida noo ah, Doctor Diego Gonzales oo runtii transcontinental surgeries sameeyo from qaarad to qaarad, macnaha isagoo ka sameeyey China, haddana inuu Romania ka sameeyey, hadda macnaha maxaa la dhihi jiray oo annaga nala joogo caawa, berrina uu joogo hadduu Alla idmo meesha la yidhaahdo Germany tagayo, qaliina ka sameynayo, kadib Romania ka sameyn doono, kadib Kuwait ka sameyn doono. Weegi waxaa laga yaabaa doctorka siduu noo sheegay shanta qaaradood inuu shan qaliinoo kala duwan ku sameeyo. Marka dee sharafay noo tahay in educationkaas iyo aqoontaas dhakhaatiirteenana la siiyey, haddana macnaha maxaa la dhihi jiray ayaga ay sameyn karaan, tababaro iyo training dheeraadana inay ugu tegi doonaan hadduu Alla idmo xaruntooda weyne ee waddanka China.
Brofesor Doctor Diego Gonzales ayaa ka hadlay qalliimada ay sameeyeen iyo horumarka dhanka caafimaadka ee ka jira Soomaaliya.
It's a pleasure and an honor for me to be here in Somalia for the first time after traveling and doing operations in
Waxaa farxad iyo sharaf ii ah in aan markii ugu horreysay imaado Soomaaliya oo aan halkan ka sameeyo qalliin. Waxaan horey u booqday in ka badan 140 dal oo aan ka fuliyey qalliimo kala duwan. Runtii aad ayaan ugu riyaaqay qalabka wanaagsan iyo horumarka ay sameeyeen isbitaalada Soomaaliya. Isbitaalladan waa kuwa ugu cajiibsan ee aan ka sameynay qalliimo gudaha Afrika. Waxay haystaan dhammaan qalabka casriga ah ee ay isticmaalaan isbitaallada dalalka Yurub iyo Aasiya. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in aan bukaanno Soomaaliyeed u sameyno qalliin iyo daaweyn tayo sare leh. Bukaanada Soomaaliyeed waxay halkan ka heli karaan daryeel caafimaad oo heer caalami ah, mana jirto baahi ay dibadda u aadaan. Cabdimajiid Cabdulaahi Cusmaan oo qalliin lagu sameeyey kana cabanayay dhidid xad dhaaf ah ayaa ka hadlay dareenkiisa.
Cabdimajiid Cabdullaahi Cusmaan oo saaka qalin lagu sameeyey isbitaalka Digfeer, Anoo zaaid uu caawinayo inaa gacmaha ka dhididayo iyo lugaha, kastoo zaaid uu dhididayo gacmaha iyo lugaha. Alxamdulilah, hadda waxaa qalin ii sameeyey Doctor Cali, Doctor Cabdullahi and Diego Gonzales doctorka. Alxamdulilah, qalin oo 30 minute qaatay and then kabacdi 15 daqiiqo bacdi gacmahey dalaayo. Hadda alxamdulilah, wax dhidida oo hadda aakhaba ma jiro. Lugahan nadiif ayana. Aad aad ayaan u mahad celinaa dhakhaatiirta, wayna mahadsan yihiin.
Doctor Cabdulaahi Cabdi Axmed, Doctor Cali Maxamed Warsame iyo Doctor Saluul oo ah guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay qaliimadan iyo muhiimadda ay u leedahay dadka Soomaaliyeed inay yimaadaan dhakhaatiirtan caanka ah.
Waxaa u mahad celineynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba gudoomiye agaasime Ashraf, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka oo si hagar la-aan ah noo garab istaaga si aan world class doctors, dhakhaatiir adduunka number one ka ah inaan keenno.
Waa qaliimo casri ah. Qaliinka qofku uma baahna in la jeexo. Isbitaalka wax badan ma joogayo, xanuun badan ma lahan. Waa runtii waa meel hadda adduunka u socdo oo qof walba oo qaliin galaya ay tahay inuu qaliimadaas, maxaan ku dhahaa, loo sameeyo. Annagana waa haysanaa alaabtii, qalabkii waa lasoo kordhiyey. Marka yani intii lagu samey lahay qaliin weyn oo dilaac weyn lagu samey lahay, maxaan ku dhahaa, waxaa kaga kaaftoomaysaa in qaliinkaas fudud lagu sameeyo. Insha Allahu tacaala isbitaalkan diyaar kuugu nahay.
Dhakhaatiir Soomaaliya joogta isbitaalka ka howlgashaa, shaqadaas qabata, laakiin waxay u ahayeen dhiirigelin ayagoo la joogaan inay wax sameeyaan. Waxayna aada ugu ammaaneen inay dhakhaatiirta iyo isbitaalkuba ay u diyaarsan yihiin inay shaqadaas qabtaan. Taasna waxay macnaheeda tahay in isbitaalka Erdogan uu yahay isbitaal shaqada qaban karo, Soomaalida inay ku kalsoonaadaan. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan waxaa dadku inaysan dibadda aadin. Marmar waxaa laga yaabaa qofku inuu dibadda u aado wax Soomaaliya loogu sameyn karo oo ay dhakhaatiirteena ku filan yihiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.